Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 163aad ee tan iyo markii howlgalka dalkaasuu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Jenaraalka Yukraaniyaanka ee lagu magacaabo Oleksiy Gromov, oo ah mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Ukraine, waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay soo qaadi rabaan dagaal ay wakhti dheer qorsheynayeen. Dagaalkan ayuu sheegay in ciidamada Ruushka ay kasoo qaadayaan koonfurta dalka, gaar ahaan gobolka Kherson, waxayna rajeynayaan ciidamada Ruushka dagaalkana inuu noqdo kii ugu dambeeyay gebi ahaanba Ukraine ku qabsan lahaayeen. Waxa uu sheegay generaalku in ciidamada Yukraaniyiinta ay yihiin kuwo diyaar u ah inay iska caabiyaan ciidamada Ruushka ah, balse waxa uu sheegay hub iyo ciidanba in laga badan yahay Yukraaniyiinta. Taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ay xoreeyeen laba tuulo oo ku dhow magaalada Sloviansk, balse isku dayay sameeyeen inay tuulo saddexaad oo lagu magacaabo Avdiivka ku xoreeyaan uu ku dhammaado guuldarro kadib markay ciidamada Ruushka soo riixeen. Waxay sheegeen tuuladaasu inay ku taallo goob istaraatiiji ah oo laga qodo macdanta, taasuna ay tahay tan siisa ciidamada Ruushka ah dhufaysyo wanaagsan inay halkaa ka helaan. Warbixin ka soo baxday gaashaanbuurta NATO waxaa lagu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay si dhow ula shaqaynayso shirkadaha soo saara hubka, waxaana gaashaanbuurta NATO dowladaha qeybta ka ah ku amreen shirkadahooda inay soo saaraan siiyaanna Yukraaniyiinta hub ku filan ay ugu babacdhigaan weerarka la sheegayo inay kasoo qaadayaan ciidamada Ruushka ee koonfurta dalka Ukraine. Dabcanna weerarkan ayay reer galbeedku wadnaha farta kaga hayaan, waana weerar muddooyinka u dambeeyaba ciidamada Ruushka ay qorsheynayeen, ayna ku doonayaan inay Ukraineba kaga takhalusaan. Markii ugu horreysay hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International waxay dhaleecayn dusha ka saartay dowladda Ukraine oo indhawaalaba iyadu ahayd tan adduunka loo hiilinayo. Haatanse hay-adda xuquuqul insaanku waxay ku sheegtay Ukraine inay ka been sheegto waxa ka dhaca gudaha dalkeeda. Sidoo kale waxay hay-addani sheegtay ciidamada Yukraaniyiinta ah inaanay Ruushka si toosa u wajahin oo la dagaalamin, balse ciidamada Yukraaniyiintu ay yihiin kuwo ku dhunta marka ay dagaalamayaan xaasaska iyo carruurta, halkaana ka dagaalama, kadibna ay ciidamada Ruushka ay madaafiic ugu soo jawaabaan, halkaasoo ay dad badan oo waxba galabsani ku laadaan. Diblomaasiyadda, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu ballan qaaday in hay-adda Qaramada Midoobey ay dhowaantan bilaabayso baaritaan ay ku sameynayso xabsigii ay ku dhinteen ciidamadii Yukraaniyiinta ahaa. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa ahaa kuwo lagu laayay xabsi ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Wixii xilligaa ka dambeeyena dowladaha Ruushka iyo Ukraine wixii xilligaa ka dambeeyena dowladaha Ukraine iyo Ruushka waxay ahaayeen kuwo iyagu isku eedeynaya midba inay ka dambeysay. Haatanse waxay Qaramada Midoobey ballan qaaday inay iyadu baaritaan buuxa samaynayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ugu dambeyn waxa uu ka jawaabay codsigii indhawaalaba ay wateen dowladda Maraykanku oo ahaa inay isdhaafsadaan maxaabiis. Waxa uu wasiirka Ruushka sheegay dowladda Maraykanka inaanu doonan isagu si toosa inuu ula hadlo, balseba haddii ay doonayaan inay wax kala bedeshaan ay soo maraan dariiqii hore loo mari jiray. Dariiqaas ayaynu wada ognahay inuu yahay dowladda Turkiga oo u kala bedesha maxaabiista ay kala haystaan. Durbadiiba xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku waa uu soo dhoweeyey arrintaa, waxaana uu sheegay inay ku dhaqaaqayaan qaabkii ay u kala bedelan lahaayeen maxaabiista, balse dowladda Ruushka ayaan weli la ogeyn inay ku qancayso inay labadan maxbuus ku bedelato maxbuus hore u gadi jiray hubka. Waxaana la filayaa dowladda Ruushku inay soo saarto liis laba qof ka kooban oo ay doonayso Maraykanku inuu soo daayo, haddiiba ay rabto in loo sii daayo labada qof ee laga hayo. Labadan qof ayaa waxaa ku jira haweeneyda idiin muuqato oo ahayd mid hore u ciyaari jirtay kubadda kolayga, maalinimadii shalay ahaydna Ruushku ku xukumay 9 sano xariga, iyo nin kaloo isaguna ahaa rufyaan u shaqeeya dowladda Maraykanka. Iyadoo inta badan ogyahay markabkii ugu horreeyay ee qamadi ka qaaday dowladda Ukraine Jimcadii lasoo dhaafay inuu weli sii mushaaxayo badaha caalamiga ah kuna sii joodo dalka Lubnaan, ayay dowladda Ukraine maanta waxay sheegtay inay diyaar yihiin maalinimada maanta inay dhaqaaqaan saddex markab oo hor loo wada qamadiga Yukraaniyiinta. Waxaase madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky durbadiiba uu ka codsaday dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay oo ahaa labadii hore heshiiska ugu kala saxeexay Ukraine iyo Ruushka in dhoofinta qamadiga Yukraaniyiinta lagu daro in wax kale ay dhoofin karaan. Waxaana uu sheegay in dowladda Ukraine u baahan tahay inay dhoofiso biro iyo waxyaabo kale. Tan ayaan la ogeyn in dowladda Ruushku ay ka ogolaan doonto. Sidoo kale maalinimada beriya waxaa la filayaa markabkii ugu horreeyey oo aanay Yukraaniyiintu lahayn inuu soo galo dalka Ukraine wixii ka dambeeyey tan iyo markii dagaalka uu galay dalkaasu. Markabkan ayaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana loo soo diray inuu dalka Ukraine kasoo qaado qamadi aada u badan. Markabkan ayaa noqonaya kan keliya la ogyahay damaanad qaadkiisa amni, maadaama dowladda Turkigu ay iska leedahay.
Waxaana uu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, mid si nabadgelyo ah kusoo mushaaxa badda Madow oo iridda laga galaba ay maamusho dowladda Turkiga ee markabka iska leh, horeyna u ahay dowlad si weyn ugu dadaashay inay nabadayso dalka Ukraine, ahna dowladda keliya in ka badan shan jeer shirar u qabatay Ruushka iyo Ukraine si ay arrintaa khilaafkooda u dhammeeyaan. Sidoo kale waa dowlad labada dhinacba aan dembi ka gelin, maadaama ay dhexdhexaad ka ahayd cunaqabataynihii. Daawadayaal, dhaqaajiyaha idiin muuqda waa kii indhawaalaba muranku ka taagnaa oo looga baahnaa inuu Ruushka kasoo qaado gaaska Yurubiyaanka ay siiyaan. Dhaqaajiyahan ayaa hore loogu soo farsameeyey dalka Canada, waxaana uu hadda yaallaa Jarmalka. Sida idiin muuqatana waxaa kaantaroolaya chancelorka dalka Jarmalka, Olaf Scholz. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay dhaqaajiyaha inaan loo baahnayn inuu soo galo gacanta Ruushka, balse chancelorka dalka Jarmalku waxa uu ballan qaaday in dhaqaajiyahan uu gacanta u gelinayo dowladda Ruushka. Haatanse maalinimadii maanta ahayd markii uu daahay dhaqaajiyahaas inay geyso dowladda Jarmalku una gacangeliso Ruushka, waxaa ka soo baxay magaalada Moscow qoraal ay dowladda Ruushka ku sheegayso inaanayba u baahnayn dhaqaajiyahan, Yurubna ay sii ahaanayso sideeda mid gaas la-aana, maalinba maalinta ka dambaysana ay dhimi doonaan qayb ka mid a gaaska ay heli jireen. Dowladda Ruushka ayaa haatan isku qancisay in dhaqaajiyahan uu ku jiro waxyaabihii cunaqabataynta la saaray. Hore dowladda Ruushku ma ahayn waxay danaynaysay dhaqaajiyahan, balse waxay doonaysay dukumentiga laga soo dhiibay dalka Canada ee lagu soo cilad bixiyey dhaqaajiyahaas inay ku qoran tahay inuu ku jiro waxyaabihii la cunaqabateeyey iyo in kale. Haatana dowladda Ruushka waxay sheegtay inay hayso cadeymo ku filan in dhaqaajiyahaas uu ku jiro waxyaabihii Yurubiyaanku ay cunaqabataynta saareen. Dowladda Ruushka ayaa arrintan si aada uga carootay, maadaama Yurubiyaanku ay cunaqabatayn saareen waxay u baahan yihiin. Waxaana la filayaa gebi ahaanba dalalka Midowga Yurub inay noqonayaan kuwo bilaa gaas ah qaboobaha daran ee soo socda, balse mas-uuliyadda waxaa qaadi doona dowladaha Midowga Yurub oo iyagu cunaqabateeyey waxaanay ka maarmin. Daawadayaal, dowladaha Midowga Yurub waxay sheegeen inay dowladda Ukraine siin doonaan 8 bilyan oo eero oo hor leh. 80 bilyan oo dollar ayaanay sheegin sababta loo siinayo iyo waxay ku qabsanayso Yukraaniyiintu, balse waxaa cad lacagtan inay tahay mid lagu hubaynayo, maadaama goor sii horreysay oo maalinimada maanta ahayd ay sheegeen inay culays weyn ku saarayaan shirkadaha soo saara hubka ee dalalka reer galbeedka ku yaala siday hub ku filan usoo saari lahaayeen Yukraaniyiintu ay ku dagaalanto. Lacagtan ayaa waxaa cad in lagu gadayo hub, maadaama lacagta dowladda Ukraine loo siiyo bini-aadanimadu aanay ahayn lacag balaayiin gaarta. Gebi ahaana lacagta sida bini-aadanimada dowladda Ukraine loo siiyo waa mid aan gaarin balaayiin, waana mid aan deyn ku ahayn oo loogu talagalay inay ku bixiso mushaaraadka ciidamadeeda u dagaalamaya, iyadoo aynu ognahay dowladda Ukraine 6dii bilood oo lasoo dhaafay inaanay helin wax cashuura. Qodobka maanta, dowladda Maraykanku waxay sheegtay Afrika inay lasoo gudboonaanayso macluul aada u badan, taasoo saameynaysa in ka badan 40 milyan oo qof. Durbadiiba dowladda Maraykanku waxay eeddaa dusha ka saartay dalka Ruushka, waxayna u sheegtay dalalka Afrikaanka gaajada Afrika ka dhacaysa in Ruushka uu mas-uul ka yahay, maadaama uu duulaan ku qaaday dalka Ukraine. Kusoo beegmidda ay kusoo beegantay dowladda Maraykanku inay dalalka Afrikaanka ah haatan ku tiraahdo sidaa ayaa waxay tahay mid kusoo beegmaysa xilli dowladda Ruushku ay ogolaatay in qamadiga Yukraaniyiintu uu dhoofo. Markabkii ugu horreeyay ee qamadiga qaadana uu yahay mid ilaa iyo hadda si nabadgelya badaha caalamka ku gooshaya. Balse dowladda Maraykanku aynu ognahay inay ku guuldaraysatay gebi ahaanba taageer ay ka hesho qaaradda Madow, ayaa isku dayeysa indhowaalaba inay qaaradda Madow iyo Ruushka iska hor keento. Toddobaadka hor ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka uu heshiisyo wax ku oolo la soo gala dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. 2 maalmood dabadeedna dowladda Maraykanku waxay halkaa u dirtay xogayaheeda arrimaha dibadda, kaasoo la sheegay gebi ahaanba inuu kusoo hungoobay wixii uu halkaa u tegey, hal dalna uu ku qancin kari waayey inay la saftaan dowladda Maraykanka. Dalalka Afrika ayaa iyagu horeba u sheegay inaanay wax xumaana u qabin dowladda Ruushka, aanana ka mid ahayn dowladaha bogga madow kaga jira taariikhda dadka Afrikaanka ah, maadaama dowladda Ruushka ay tahay mid aan weligeed gumaysan qaaradda Madow. Dowladda Ruushkuna haatan waa mid u ballanqaaday qaaradda Madow inay ka iibinayso qamadi raqiis oo laga beeray gudaha dalka Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu ka ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 163aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like garay, share garay oo la wadaag saaxiibada. Share-taada iyo like-taadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.